Wacan oo wanaagsan ee gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo idinkaga imaanaya janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan ee Sheekh Maxamuud ee Wacaysle oo Muqdisho kusoo bandhigtay hubkii ugu badnaa iyo qorshaheeda dagaalka ee ku aadan kooxda Al-Shabaab, iyo dowladda federaalka oo shaacisay waxa loo haysto Cabdalla Muumin iyo hay-adda uu u xiran yahay. Saciid Deni oo weli ku dheggan arrin uu wacad ku maray oo horay ay uga diideen baarlamaanka maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamij wareedkeena, balse marka hore daawade waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, ood usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay tilmaamaysa 13-ka bisha ee 10aad ee Oktoobar sannada 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Beesha Wacaysle Abgaal ayaa xalay waxaa ciidamadii ugu badnaa ka ambabixisay magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaana waxa ay ku wajahan yihiin dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo ee deegaano ay ka mid tahay degmada Ceeldheer iyo sidoo kale deegaano hoostaga gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay kooxda ay ku xoogan tahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Jenaraal Gacmo Dulle oo warbaahinta kula hadlay halkii ee laga ambabixinaya ciidankan ayaa sheegay in deegaanada beeshu ay maalmaha soo socda ka xoreyn doonaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana xalay duleedka magaalada Muqdisho ee ka dhaqaaqay ciidankii ee xoreyn lahaa deegaano badan oo kooxda Al-Shabaab joogto, waxaana ay u hoyan doonaan isla xalayba ay u hoydeen deegaano aysan kooxda Al-Shabaab ee kaabiga ku haya, halkaasi oo la doonayo in halkaasi ay weeraro kaga qaadaan kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa sheegay in baaqa madaxweynaha ay si deg dega uga jawaabeen oo ay dalka xoreyntiisana ay qeyb weyn ka qaadan doonaan. Dagaalka dalka oo dhan ka socda waa in qof kasta ee doorkiisa uu ka qaato, ayuu yiri Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ku dheeraaday sharaxaadda dhagarta Al-Shabaab. Dhankiisa Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa yidhi: "Waxaan caawa u diyaarsannahay in kaalinteena aan ka qaadano dagaalka ee dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Ree Hiiraan sida ay u dagaalamayaan ayaan u dagaalami doonaa. Madaxweynaha ayaa iclaamiyey dagaalka, cid ka dambeysana wax laga weydiin maayo. Dadkii hore dagaalka ugu jiray waxaan u sheegaynaa in bariga gobolka Galgaduud aan ka dagaalgeli doono." Jenaraal Gacmo Dulle ayaa yidhi: "Waxaan u jihaysanay goobaha ay kooxda Al-Shabaab ka joogaan gobolada dalka, waxaana hambalyo leeyahay dadka Soomaaliyeed ee cadowga la dagaalamaya. Waxaana ku soconnaa gobolada ee Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan. War farxad leh ayaana soo yeeri doona maalmaha soo socda iyo kooxda Al-Shabaab oo madaxa laga wada goyn doono," ayuu yidhi. Dhanka kaleetana Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weli ku dhegan arrin uu wacad ku maray, taasi oo baarlamaanka ee Puntland ay horey uga diideen. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weli kusii dhegan meelmarinta ee guddi maxkamadda sare oo kal hore u diiday baarlamaanka Puntland. Saciid Deni ayaa wada abaabul xoogan uu ku doonayo in uu ku soo celiyo guddigaasi golaha, kaasi oo horkacayo Axmed Yuusuf Taaraan oo uu xushay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Dani ayaa diyaarinaya in uu xubnaha ee horgeeyo golaha wakiilada marka uu dib u furmo kala fadhiga ee 25-ka ee bishan Oktoobar ee sanadkan 2022, ayuu yidhi sarkaal muhiima oo arrintan si dhow ula socday. Madaxweynaha ayaa waxaa ka go-an in kalkaal xubnaha magacaaban ee u heli lahaayeen codka kalsoonida, kuwaasi oo laba jeer ee u celiyey xubnaha magacaaban.
Uguna baaqay madaxweynaha in uu soo bedelo shakhsiyaadkan. Waxay markii u dambeysay ahayd baarlamaanka Puntland uu go'aamiyey in aan dib dambe loo horkeeni karin guddigan magacaaban ayaa ahayd ee 5-tii Julay ee sanadkan. Sababta u weyn ee Saciid Deni ku riixaysa in uu weli kusii dheganaado ee meelmarinta guddigan ayaa lagu sheegay inay tahay guddoomiye Taaraan ee si uu ugu adeegsado barnaamijkiisa doorashada ee deegaanka ee khilaafka xoogan uu ka taagan yahay iyo kursiga madaxweyne Deni uu ku jira ee sanadkii u dambeeyey ee muddo xileedkiisa madaxtinimo ee maamulka Puntland. Waxaana uu ku shaqeynayaa qorshe uu kusii joogi karo xilka ee u sarreeya maamulka si uu mar kale ee ugu tartamo madaxnimada ee maamulka ee Puntland. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka ayaa shaacisay ee arrinta loo haysto Cabdalla Muumin iyo hay-adda uu u xiran yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay sababta ee loo soo xiray xoghayaha urur saxaafadeedka SJS Cabdalla Axmed Muumin oo shalay ee laga soo qabtay garoonka Aadan Cadde xilli uu dalka ee ka dhoofi rabay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in xorriyadda hadalka iyo arrimaha saxaafadda uusan la xiriirin xarigga Cabdalla Muumin, balse loo haysto arrimo amniga la xiriira. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa caddeeyey wasaaraddu in Cabdalla ay gacanta ku hayaan, isla markaana laga dalbaday inay caddeymo u keenaan eedeymo amni ee loo haysto saxafigaasi. Cabdalla Axmed Muumin oo aad ugu dooda xuquuqda saxaafadda ayaa 2 maalmood ee ka hor ka mid ahaa madaxda ururada warbaahineed ee dooda adag ka keenay amarkii dowladda Soomaaliya ee ku mamnuucday ee sii faafinta wararka iyo afkaaraha kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo dalxiiska ayaa mar kale caddeysay in ay ka go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida saxaafadda. Sidoo kale waxaa wasaaradda ka go'an ilaalinta xuquuqda saxafiyiinta, in loo fududeeyo ee gudashada waajibaadkooda iyo inay si xor ah fikirkooda u dhiibtaan iyagoo raacaya xeerarka saxaafadda iyo sidoo kaleeto ee sharciyada dalka u yaala. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aada u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, inagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ee ka dambeysa. Aad baad u mahadsan tahay daawade la jaanqaadka iyo la socodkaada mar weliba, waana kaaga mahad celinaynaa. Wixii fikirkaaga ana waxaa noogu reebi kartaa qeybta commentiga, haddii ay yihiin kuwo waxgalana oo aan soo gudbin doonaa.